Carwadii lixaad ee qaranka Somaliland ee ganacsatadu soo bandhigayeen cid waliba halkay hawsha marinayso. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya oo dhammaanteed ma farxada inaynu aan ka soo qayb doono carwadan quruxda badan leh, ku bandhigayno ama caalamku tusayno halka maanta nabadeenna iyo horumarkeenu uu marayo. Marka hore waxaan mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo ku howlanayd bilaha u dambeeyey sidii u dhici lahayd maartay carwadan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa walaalkay Cali Cumar Guuleed oo isna madashan maartay diyaariyey, kana qayb qaatay horumarka dalka oo aynu dhammaanteenba harraa ka joogno. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda ganacsiga oo iyo wasaaradda warshadaha oo iyaguna maaragtay ah wasaaradaha maaragtay hoos yimaadaan ama la xiriirka lale rugta ganacsiga. Runtii waxaanu aad iyo waxaan ku faan maanta ah oo aan ka wareynahay maanta oo carwadan maanta ay tahay carwadii lixaad oo mid walba midda kale ay muujinayso isbeddelka dalka socda iyo horumarka maa dalku ku tallaabsanayo sanadba sanadka dambe.